Gacan qabtay, waa loo gacan qabtay. Itoobiyana way u gacan qabatay, Soomaalina way u gacan qabatay. Runta haddaad doonaysid, Canfar mar horay hilfahooda leefilahay.
Magacan Soomaali
Soomaali baa u gacan qabatay, balaad dhegeysa, u qabyaaladaysay. Canfari biyowma ka bateen.
De waa inay fadhiga ka kacaan oo iska nin dhulkiisii lagu gumaysanaya waa dulinimo. Runta marka loo hadlo, magacan Soomaaliya durbaanka lagu tumayo, Soomaali dee qabiil ma aha, waa af weeyaan.
Aad iyo aad. Sax. Thank you.
Maaha qabiil.
Axmedow.
Imanka anagu wuxuunanu maqlaa meel walba Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh.
Gabadha gabadha
No, nin walba degaankiisa isagaa leh.
Aad iyo aad.
Marka ha iska celiyaan oo ha iska kiciyaan.
Aad iyo aad.
Wax loo dul qaadan kara maaha waxaasi.
Aad iyo aad. Dulankaas Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa siiyaa u keenaya waqtigooda. Canfar waqtigooda Ilaahay baa u keenaya. Kullu shay laa waqti. Waqtigooda way helayaan, laakiin tacliim badan bay qaateen, aqoon badan bay qaateen. Ma dhici karayso hadeeto. Heel Qaran, ku soco war Heel Qaran.
Axmedow, waa ku maqlaya. Waxa weeyaan wadaniyo taariikh dadku waxa weeyaan adduunkan aan Geeska Afrika joogno taariikho badan buu leeyahay. Wix kastoo meel kasta ka jira iyo wixii ka dhacay waa la ogyahay. Dhowr iyo sagaashanadii jabhaddii la dagaalamaysay Xasan Guuleed Abtidoon, jabhaddaasi waxay isku dilayeen annagaa Jabuuti le iyo waa wada leenahay. Eeg baan midaan ku sheegaya, annagaa Jabuuti le bay Canfarilahayd iyo waa wada leenahay. 94-kii taariikh laga joogo oo meelahaasa markay ahayd ayaa caalamka iyo Etoobiya iyo ummado badan oo iyo Faransiiskaas meesha gumaysan jiray ay dhexdhexaadiyeen. Waxay ku wada saxiixdeen meel la wada leeyahay, madaxweynaha qaata iyo ra-iisul wasaaraha qaata. Iyagoo ah majority afar gobol dega, gobolkan Cali Sabeex iyo Jabuuti oo la isku haysto. Historyga horta dee adduunka Geeska Afrika dhul badan baa la iska riixay. Soomaali baa isriixday, Tigray baa soo riixay, Axmaaro, Oroma dhul riixday, Oroma dhul soo riixday. Adduunka waaqaysa soo wada riixay, laakiin nacam qaab magaalo weyn oo intaa leeg oo la iska riixay waa magaaladii koowaad ee Geeska Afrika ka jirta. Dhibaatada hayse weeye Canfar madaxdooda iyo ma garanaysaa haldoolkooda, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankooda. Ma dad aan aqoontoodu aada u yar tahayba, ma dad aqoonba aan baranba, ma dad danaysta ahba oo aan dadkooda iyo dalkoodaba aan ka u naxariisan oo dib u eeginba? Waa filinkaa fahmi waay. Ra-iisul wasaaraha berigaa la doortay wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Cawaandiya, waad garanaysaa, Cabdiqaadir. Wixii dee waa la marka uu hadlayo, markii xitaa afafkii baa laysku qabtay, af Soomaaligii iyo Canfartii baa xitaa laysku qabtay.
Waa neef, Cabdiqaadir Kaamil waa neef, maxaa waa neef weeyaan.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeysadee. Hay, mid baan kuu sheegaya, afafkii la isku qabto waa tiga iyo Faransiis ha lagu hadlo, Faransiis baa lagu dhigi jiray. Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon meeshii uu ka tegey, Ismaaciil Cumar Geele nin ma garanaysaa u tuunbaraacinaya wax walba ayuu keensaday oo de Maxamed Daliita buu ahaa markii berigaas, ma garanaysaa. Calaa kulli xaal, Canfar dhibaatada haysata waxa weeyaan Canfari iyagii baa la kala ilaashay, iyagiibaa aan mid ahayn. Eeg, inaa laga bilaabo xuduudka Jabuuti inaa Eritrea Canfar baa degta. Laga bilaabo xaggan inaa Garbaciisa inaa halkaas waxaa degta. Marka laga bilaabo halkaas caasimadu waxay degaan halkaa, Oromay ka galaan, halkaa Soomaali bay ka galaan, oo halkaa Axmaaray ka galaan, oo halkaa Tigray ka galaan. Canfariyadaa ishoday. Waxa weeye historyga, taariikhda inuu dadku ogaado oo rasmigaa weeyaan. Marka dhibaatada haysata Canfar waxa weeyaan waa mid ay iyagu dheersadeen, waa mid laga arkay, waa mid maanta laakiin chance baa u taagan. Maanta hadday faa'iidaysan waayaan, mar kale faa'iidaysan maayaan, Axmedow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Canfari horta Ilaahay baa wax kasta qoraa. Canfar waa la isku dayay in la dhammeeyo oo laga raro Jabuuti, ilaa hadda lama karin oo laguma guulaysan. Laakiin anu Canfar waxaan leeyahay, Canfaray, iska ilaaliya cuntooyinka, cabitaanka, waxyaalahaasoo dhan iska ilaaliya. Sun bay iniigu soo darayaan, waxay niga dhigayaan inaadnaa dhaldhalin oodnaa tirmin iyay niga dhigayaan. Wallaahi inaynan biyaynii kabanay, way inii samaynayaan. Bal dhegeyso, hadday maalin quraata kacaana yidhahaan waan dhammaynaynaa, caalamkaa ku kacay. Bal rasaas hadday nii soo qaataan, dee caalamkaa ku kacay. Laakiin maskaxiyan baa la idin dilaya. Canfare, iska ilaaliya irbadahan ay dadka ku mudmudayaan.
Sun baa ku jira. Ha tegina, ha ismudina. Waayo anagu siyaasadda hadda socotaan ka hadlaya. Anigu I don't care. Waxa socda ee reerku ay ku tashadeen baan anigu aan inii sheegaya. Wartajoora la socdaa. Ubaaq waka Yoobaki bay ahayd. Ubaaq waa magaalada Yoobaki, Ubaaq. Bal eega fikradda noocaasi maxay keenaysaa oyna tusaysaa? Canfar in la rabo in la nabaad guuriyo, dhulkeeda laga guro, dhulkeeda ay ka dhammaato, oy maaragtay la iska qaato ayaa la rabaa. Canfaray iska ilaaliya, irbadaha la isku mudayo iska ilaaliya, cabitaankan iyo waxaan iska ilaaliya. Waxaad kasta inaad iska ilaalisaan baa loo baahan yahay. Waayo waxaa jira maanta adduunyadu casri bay noqotay, irbada aadan ku dhalayn baa jira, dawooyin haddii lagu biyaha lagugu daro aadan dhalayn baa jira, ood weligaaba iska aanaysa masheen iska socdo un xiniyaana iska sita. Iska ilaaliya.
Ku socdaa.
Fikradda hadda ha.
Waniga horta waxa weeye dhibaatada horta Canfarta haysata, Canfarta Jabuuti degan gudaheeda way ka weyn tahay dhibaatadu. Canfar hadday meesha doonaysa inay qabsato, waxay u baahan tahay inay la shirto, la sheekaysato Canfarta degan Eritrea iyo Canfarta degan Etoobiya.
Aad iyo
Waa inay dhibaatadooda u sheegaan walaaladooda degan labadan dal. Marka Canfartii kale waxbay isku ogaanayaan, shir bay qaadan karaan, moogta howlgal bay geli karaan. Tan labaad, Canfarta waxaa laga rabaa Soomaalida, anigu idima lihi Soomaali ku duula dad islaama dila, idinkana in laidin dilo waa xaqdarro. Soomaalida Ismaaciilna, war Ismaaciil nina dan uma aha. Ismaaciil waa keligii taliye, 20 sano ka badan buu halkaa fadhiyaa. Reer qura waddanka inuu u taliyana oo weliba minorityna downaar waa dulmi, weliba cadaalad darre ka taliyaana waa dulmi. Soomaalida kale soo dhexgala ee islaamka ah ee Ilaahay taqaana ay maanta iyo mal aakhirihii su-aasha la weydiin doono. Soomaalidana wuxuu sheegayaa magaca Soomaali wuxuu taagan yahay waa dulmi. Magac islaam maaha, waayo dalkoodu wuxuu ku burburay Soomaaliya waa dulmi. Ilaa maantana waxay aaminsan yihiin islaamnimo ma aaminsane, diintooda iyo waxay caabudaanba waa qabiil iyo xumaan iyo dulmi. Soomaalida leh Jabuuti waa shanta Soomaaliya ka mid tahay, Ilaahay baa ku xisaabin doona maanta iyo yoomal qiyaama. Jabuuti dal Soomaaliyeed ma aha. Jabuuti Soomaali way degtaa, Canfarna way degtaa, Canfar iyo Soomaali wada leh. Majoritygana waa niman Canfareed, majority populationka iyo majority dhuleedba waa dal Canfareed.
Dee taa haddii la aaminsan
Maxay yidhahaan Soomaalidu? Baadi aanan lahayn oo kugu raagtaa inaad leedahay moodaa inaad leedahay. Reer Soomaaliya waxay u haystaan Soomaalida kale inay leeyihiin. Nin Soomaaliya ka yimid oo dulmi la raba Jabuuti, annaga haddaana reer Somaliland naga duldulli maayo, na dhex mari maayo, noo iman maayo. Waayo dulmi ma rabno, Ilaah baan ka nabad galnay.
Kenya imiga matalan Soomaali badan baa ku nool, ka badanta Jabuuti. Maxaa loo odhan waayey Kenya shanta Soomaali bay ka mid tahay?
Lama odhan karaa, Kenyaanka indhaha fara ka gelinayaan, laakiin nimankan waa niman Canfareed, waa dal islaama.
Ethiopia Shanta Soomaaliyeed eeg, Ethiopia Soomaali baa ku nool. Maxaa loo odhan waayey shanta Soomaaliyeed ba ayay ka mid tahay?
Waxaas
Canfar baa la hubsaday meesha, Canfar baa la hubsaday, Canfar.
Canfar baa waxaan ahaa. Ta kale, Canfare haddaad doonayso meesha inay xoreysaan, kuwiina Canfarta Ismaaciil u shaqeeya ka bilaaba. Ifar haddaad tallaabo qaadaysaan, ninka Canfareed waa inaad cabsi gelisaan gudihiina ku jireen basaaska ah. Tallaabo adag oo bilaa naxariis inaad ka qaadaa weyn, tusaale u noqonaysaa ninka dambe Canfareed tallaabo ma qari karaan. Ta kale, islaamka kalena nabadgeliya, waxba ha geysin. Dalkani idinkaa laydinka rabaa inaad xoraysaan. Qofka naga qaba muxuu ahaa? Xanuunsanaya soo gala.
Waan qabtay, waan qabtay.
Okay, marka waxa weeyaan waniyo shanta Soomaali wax laa ma jirto. Waan ku celinaya, war Jabuuti waa dal Canfareed, majority waa Canfar, dhulkuna waa Canfar. Jabuuti Soomaali way degtaa, laakiin majority ayaga maaha, hoggaanka Soomaali haysa, laakiin majorityga populationka iyo dhulkaba waa Canfar. Waxaa laydinka rabaa madaxdiinan iyo qurbajooggiina Somaliland taga. Etoobiya maanta waxbay idinla wadaa, wax weyn bay idinla wadaa Etoobiya, waayo waxay ogaatay Etoobiya mandaqadan Jabuuti isbeddel in lagu sameeyo ee nabadgelyada gobolka Geeska Afrika ayaa ku xidhan meeshan inuu yimaado weji ka duwan wejiga Ismaaciil Cumar Geelle ee keligii noolaha ah.
Thank you, Habib.
Waa in la bedelaa wejigaas. Maanta dadka reer Jabuutiyaanka Waa kuwa ugu dhaqaalaha yar, waa kuwa ugu horumarka xun, waa kuwa ugu nolosha xun. Magaaladoodana waa magaalada ugu foosha xun leh meed Soomaali degan tahay. Hadalkaa ku celinaya, waa magaalada ugu fool xun. Ma kabacdo, dhaqaalo badan ma hesho. Afar dekedood bay ku xidheen haama. Dekadihiina maqaaxi baa laga ag furaya iminka, Seelac baa laga ag furayaaba maqaaxida. Maqaaxi kalaba Etoobiya iminka shaah ka cabi doontaa, ma garata? Ismaaciilna kuwa reer Soomaaliya jooga, daalimiinta aan Ilaahay aqooni, ahlu naariinta ee leh Ismaaciil waa oday Soomaaliyeed, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, xisaab baa idii dambaysa, xisaab iyo dulinimo idii dambaysa, ma garatay?
Thank you.
Annagana waxaan rabnaa haddana reer Somaliland, Canfartu waddankan way qabsanaysaa maray qabsataba, waayo coalitionkii xaaraantaha dulmigaha wuu burburay. Ismaaciil Cumar Geele hadduu soo noqdo iyo hadduu tago, Muuse Bixi hadduu soo noqdo iyo hadduu tagoba, wax dambe oo isbahaysi Soomaalinimad qof lagu gaadi karaa oo dambe oo nala marsiinaya ma jirto. Dulmi dambe ma yeelin, waa abadan, waa 70 sano, macquul ma aha. Meesha ma Falastiin baa way dhamaatay taas. Canfarta iman doonta waxaan u sheegaynaa, haddaan dhegeyso, Canfarta iman doonta waxaan u sheegaynaa, waa iman doontaabe. Hal mudaharaad culus, Hal mudaharaad culus hadduu dhaco, dad ku dhintaan, Ismaaciilna xabad buu ridaya, dad buu dili doonaa.
Hibo.
Adduunyadii dhanna way dhex joogtaay, waa la arkayaa. Canfarna way kulaan doontaa marka waxaas dhacdaan. Albaabada fura, ma maqasha gabadh tirada ballaqa, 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 albaabkan ballaqa Eritrea xaggeeda, kan Itoobiyana soo ballaqa.
Waa say.
Ma garatay? Meesha waa 30 kilomitr. Dalkana adaa leh, adaa leh. Soomaali ha dilin, qof Islaam ha dilin, xukunka doono, xoog ku qaado. Wanaag aad ku qaadanayso ku yaalla ma jiro, doorasho ma dhacayso. Ismaaciil nin Canfareed oo u imanaya la tartami kara ma jiro, nabadgelyo ma jirto. Wallaahi waa been, dimuqraadiyadu waa laa. Keligiiba sanduuqa loo dhigaa keligii. Marka waxa weeyaan saad ku qaadanaysa adiga raganimada. Canfarna niman ka xabad kulma jiro, waa nimankii TPLF, TDF, ciidamadii Eritreanka, Tigreega xoogga weynaa waabiyey. Niman idinka calo adag oo idinka xabad kulma jiro, laakiin Ilaahay wuxuu burburiyey midnimadiina. Hadday soo noqoto, guusha waad gaadheen, dhulna waad helaysaan, dalna waa idinkaas kale. Annagana reer Somaliland waxaan rabnaa inaas aqoonsanno, walaalnimo ku wada noolaano, nolosha iyo horumarka laga wada shaqeeyo. That's it. Soomaali daalina, Jabuuti Soomaali baa iskale, waa daalin, waa dulmi, waa ahlu naar, waa gaal. Ilaahayna ma ogola eradaas. Jabuuti waa dhul la wada leeyahay, majority waa Canfar. Marka sida awgeed waxaa la odhan karaa waa dal Canfareed, waa dal Canfareed, waa jamhuuriyad Canfareed leedahay. Waayo shanta gobolba afar gobol iyo badh bay degaan Jabuuti dhexdeeda degaan. Obakh ayagaa iska leh, Tojara ayagaa iska leh, Dikhil ayagaa iska leh. Ninka iska odhanaya Soomaaliya iska leh, geela ku raacaya ftaa beyt Kismaayo iyo Hawdka iyo Muqdisho moos ku cunaya. War caqli ma lihid, islaamna ma tihid, gaal gaal dhalaa tahay, xoolo aan lahayn ummadda siinaysaa oo daalin baa tahay, daalin, daalin, daalin. Oromadu maxay ku maamaadaa? Nin iyo beertii way isku eg yihiin. War Soomaaliya ninkii rajo ka qabow, soo daawo foolxumadeeda, daawo magaalooyinkooda, waddooyinkooda soo daawo, dhakhtaradooda soo daawo siday yihiin, horumarkooda soo daawo. Adaabaa naxayaba, caloosha xanuunsa. Waxaad moodaa xilliguu Nebi Aadan noolaa, Nebi Aadan ayaad moodaa. Kenyana waad arkaysaa, Addis Ababa waad arkaysaa maanta inay Dubay u ekaatay. Jabuutina eg foolxumadeeda, waa Soomaaliya, waa dulmi. Nin iyo beertii isku eg yihiin. Meesha taabtaan Soomaali o dhan waa xaaraan. Annagu Soomaali, magacan Soomaali waa af lagu wada hadlo. Ummaddana DNA Ilaahay mu DNA ma wada wadaagaan, meel iskama soo galaan, waa afaf lagu hadlo. Wadda isbahaystaannahay, ma garata? Ninba qaar baaba ku odhan waxaan ka nimid Carabta Yaman, waa runtood. DNA ma wadaagno, diintan wadaagnaa bes iyo luqadda lagu wada hadlo.
Aad iyo aad.
Ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku soco Mohamed ninka wata, ninka Mohamed wata, Mohamed ninka wata.
Horta
War Mohamed, ma maqlaysa?
Soomaali baa leh.
Mohamed.
Dhulka Soomaali baa leh. Horta gardarradaas oo dhan annaga.
Assalaamu calaykum. War assalaamu calaykum.
Waa
War bal suga dee, qofaa inaga horreeya horta, suga dee, qofka inaga horreeya joox, adiguna sug qofka kaa horreeya, adnaya adiguna qof sug kaa horreeya, ila qofkan Mohamed wataa kaa horreeye.
Berigii xorriyadda la qaatay baa iyo heestii la tiriyey, Soomaaliyay toosoo. Hadda koonfurta heestaasunbaa loo shidaayo, meelay u socdaanba ma garanayaan. Soomaaliyanba waxay u malayaan magacan Soomaaliba.
Inay dadku isku wada sinjiyad yihiin, meel ka wada aasaasmeen, maba u haystaanba waxaani wax afisu keenay inuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa iminka lala wareegaa adduunyada. Soomaali baanu nahay, dhulka annagaa leh, dhul Soomaaliyeed weeye dhul. Waa kelmadda iminka dadka ka wareerisay. War Soomaali dee waa af Soomaaligu, waa af lagu hadlo ee ma aha qabiil, ma aha dhalasho. Midkeen soo askunmay ee waxaynu isugu nimi meeshaa yaroo afkaas aynu wadaagnay iyo diinta.
Aad iyo aad.
Kama dhaadhicin kartid qaarkood.
Waa Bashiirow de igadaa caawa dejiska dee, igadaa caawa dejiska dee. Bashiirow, dood adag baa socotee.
Warba sugniyo horta, yaro sugniyo aan gobaad ma dhamaysay?
Haa walaalo, ku soco.
Ha, aniga.
Okay.
Bashiirow.
Ha.
Ku socdaa.
Dooxa nin ogaadena soo galay. Hay, ninka ogaadena dhegeysan, iyaga lagama qosol baa laga qoraa, qosol baa laga qoraaye.
War inaad aniga waxaan ku weydiiyey, reer Somaliland way caadifaysan yihiin, ma garatay?
Hay, see u catifadaysan yihiin?
Markaad hadlayso si waxaa loo hadlaa miisaaman, sidii qof wax bartay baa loo hadlaa, ma garatay?
Hay.
Baddan Etoobiya way qaadanaysaa, waa shuruud.
War baddaa Somaliland baa yaa Etoobiya ka saxeexatay taadu.
Annaguna waanu saxeexa, waanu ku jirna, waan taageernay.
Ogaadeen waxba lagama weydiinaya badda.
Marka Cidna waxba laga weydiin Xamarna wax laga weydiin maa, cid kale wax laga weydiin maayo, ma garatay?
War ogaad. War iniga waa inaga eeg, ogaadeen dhegaysta, inigu bad ma garanaysaan.
Annagu Etoobiyaan baan inaad haa ku daadanayna kalluunka.
Waxaad moodaysin balli lagu dabaashaad moodaysin.
War kalluunka iyo dabaasha waan u baahannahay, dhegeysa. Etoobiya bad ma taqaanaa, annaga Itoobiyaanka ugu wada dabaalanayna une.
Maya, ogaadeenka dhan baa laga ilaalinaya. Ogaadeenku way isku dhex tuurayaan mogta gaaska. Cabdile muxuu ogaadeen gaaska laga ilaalinaya, gaaska inaad ku maydhataa makiina. Waxaan wax dad ku maydhanin la Cabdi.
War ma doonin hadhow inay taariikhda noo gashay intaasoo ogaada inaad badda Isaaq ku dhimatay.
Weliba waxaan u sheeg, weliba waxaan imika imika Muuse Imika Muuse Bixi waxaan u sheegnay, Muuse Bixi waxaan u sheegnay qofkii nagaga dhintay weliba inaanu Isaaq magdiisa ka qaadan oranayno waa
Taariikhda kolka waan ka ilaalinaynaa. Cabdile baa Cabdile muxuu yidhi kolkii ceelka gaaska lasoo saaray? Ogaadeenow ha ku maydhanina buu yidhi. Cabdile nin taariikh la weeyaan. Cabdile waxyaalo badan baa laga qoray mogta. Wuxuu yidhi ogaadeenow torkayow, waxani biyo ma aha, ha ku maydhanina. Caagadaad soo wada qaadateen ood wada buuxsateen, halkeed geynaysiin? Laguma maydho, waxan biyo ma aha, waad gubanaysaan. Tolkayo waa inii baaqayaa buu yidhi. Haddana waxaan anigu leeyahay ogaadeenow baddaas yaxaas baa horta ku jira. Ta koobaad baalkii baa ku jira, maxaa libaax badeed wax la yidhaho yaa ku jira, wax dadka cunaa ku dhex jira biyaha.
Taqaana Itoobiyaanku
Kolkaa biyaha badda ha ku daadanina, ha ku daadanina idin leeyahay anigu. Biyaha badda wax magoo la bixinaya ma jirto. Ninkii badda gala ee ku dhintay ogaadeena mag lama siinayo. Ku soco.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Marka hore aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta nimankan naguma cusbo, waa nimankii aanu buudiga ka kiraynay. Buudiga meesha yaalla cidlada waa nimankaan ku kiraynay. Hadalkaa baqitaanka ah inay baddaa iska galaan oo yaxaas ku laayana waa hadal caddaana oo kama kacdaa weeye weliba. Gartay haddaba ninbaa isiri unbaa ama markaasuu yidhi xaaq ma diidina, xaaqda dambaan diiday. War Etoobiyaan ma diidine, kuwan Etoobiyaanka ah ee ogaadeenka sheeganaya iyaga maxaa dhibay? Waxa dhibay waa maxay? Culays ka saaran.
Anagu bad baanu helaynaa, kalluun baan helaynaa, bad baanu ku dabaalanaan helaynaa, annaga maxaana dhibay?
Dee iska dabaashaad oo keliya, maxaa ku dhibay? Iska dabaashaad.
Dabaalanayna annagu soo annaga dabaalanayna ma
Oo Saudigan magnosi sheeganayeena haddaan ku dhinto magtaydaan idinka doonaya.
Dee taas weliga minan magaga badda idinkaa lahaa, badda haddaan soo gallo nagu sii daysaan, nagu noo fasaxdeen, ila Itoobiyaanka ku fasaxdeen baan ka mid nahay.
Hadalkaaga saad u dhigayso ayaa
Taa lama naqaane.
Kuwii bay
Hadalkaaga saad u dhigayso.
Idinkaana nagu fasaxay, dabaala ma naqaane eerade.
Horta hadalkaaga saad u dhigayso ayaan u fasirayaa. Hadalkaagu waa diidmo. Ma jeclid inay Etoobiya badda ay meelun ka cidhiidhsato. Waxaa tahay intaad annaga nagu leedahay waa cuqdadaysantiin, adigaa cuqdaydi kaa buuxda, adiga aan jeclayn inay Etoobiya bad gaadho.
Soomaali waan u wada cuqdaysanahay.
Dhegayso, dhegayso.
Shalay soo wada dhiibaysay.
Ee dhegayso dee, hadalka waa la kala helaa ee aan kala helno hadalka. Nin buuxa baa tahay, waxaad diidan tahay se Etoobiya badda kusoo gadha, adigoo Etoobiya ah oo Etoobiyaan ah oo ku jira Oo dhalashadaada iyo meeshaad ka timi Etoobiya tahay, haddana waxaad nagu canaananaysaa anagoo Somalilander ah, maxaa Etoobiya badu siiseen? Way isu kaaya qaban la'dahay. Bal adigu Etoobiya waad ka mid tahay, waad ku jirtaa, Etoobiyaan baad tahay, haddana annaga waxaad nagu leedahay maxaad wax u siiseen? Waxaanu aragnaa
Etoobiya waddan la wada leeyahay ma aha, waa waddan kolba ciddii qabsataa ay leedahay weeye, kolba ciddii qabsataa
Weli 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 qar baad jafaysa, weli qar baad jafaysa.
Yara sug horta, dhegaysatay horta jawaab.
Weli qar baad jafaysaa, walaalkayow. Waddan baad ka tirsan tahay, dhalashaad ka haysataa, deegaan baad ka tahay, waad ka ganacsataa, waad iimaansatay, waanaad ku kalsoon tahay inaad ku dhex noolaato. Laakiin cidda aad u diidan tahay waxa weeye, kuwani maxay ula ganacsanayaan, maxay iyagu ula soo qabsadeen? Waxa ku shidaya oo ku xanuujinaya meel kale oo aan cidina fahmi karin, oo dad Soomaaliya ku weereeray oo aan waxba qabsan karin, hadaf aan lahayn, nolosha aan rajo ka lahayn, oo nooc loo raaco aan xitaa lahayn, nowhere to run ah, ayaa doonaysaa inaad tidhaaho kuwaasaa la mowqif ah. Waxay ku habboon tahay oo ku qurux badan tahay dalka aad dhalashada ka haysato ee aad ka midka tahay ee aad ku dhex ganacsanayso ee ubadkaagu ku nool yahay ee dadkaagu ku dhex nool yahay ee weligaabaad ku dhex noolay, sidii aad waxula qabsanaysa inaad waxula qabsato, ku faraxdana horumarka soo gaadha. Taasay kugu habboon tahay. Ninka Caabud Waaq joogana dani kuguma jirto, ninka Garowe joogana dani kuguma jirto, ninka Kismaayo joogana dani kuguma jirto.
Maxaa noqotay? Wasaag, wasaag, maxaa dhacay? Ku soco.
Eeg, saddexdaaba midna dani kuguma jirto. Ninka Gaarisa joogaana Kiiniyo aaminsayoo dani kuguma jirto. Mid allaale miday dani kugu jirtaa ma jirto. Waxay dani kugu jirtaa adigoo nin ogaadeen inuu gurigaagu qurux bato, dhaqaale aad hesho, aad kala degto oo aad nolol fiican ku noolaato, sida Maraykanka iyo Amerika iyo ay u nool yihiin iyo Yurub aad u noolaato. Taasaa dani kugu jirtaa.
Si fiican baad hadlaysaa adu, si fiican baad hadlaysaa, ha si aadan.
Laakiin dani kuguma jirto ninka ogaadana Kismaayo jooga inaad hadalkiisa taageerto, ninka Garowe jooga ee Majeerteen inaad hadalkiisa taageerto, ninka Laascaanood jooga inaad hadalkiisa taageerto, ninka Gaarisa jooga inaad hadalkiisa. Waxaas dani kuguma jiraan. Dani waxay kugu jirtaa waa nin Etoobiyaan iyo Kenyana baa tahay. Markaad nin ogaadeena tahay, wadamadaada waad aaminsan tahay, madaxdaaduna way ka soo baxdaa, baarlamaanadoodaad ku jirtaa. Ee ninka aad baarlamaankiisa ku jirta wasiirka ka tahay, war ina Shide miyaan diidi karaa iminka? Wasiir ina Shide oo nin Etoobiyaana ah oo wasiirkii maaliyadda ahaa miyaan anigu diidi karaa? Soomaalinimadiisa miyaan ka hor iman karaa? Miyaan odhan karaa adigu Soomaali baa kasaad Etoobiya wasiir uga noqotay?
Hadlaysaa.
Eeg, muhiimku waxa weeye, haddaba anigu ma caadifadeysmin markaa Somalilander ahay. Dhegayso, anigu ma caadifadeysmin markaa Somalilander ahay.
Soomaali waa waynu wada nahay.
War Soomaali, dhegayso, Soomaali horaad igu qaaday, hada igu khaldid maysid mar dambe.
Laakiin waa lagu kala tegey walaal, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, may, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey walaal, waa lagu kala tegey.
Anigu markaa Somalilander ahay, anigu markaa Somalilander ahay, waxaad igu eedaysaa waad caadifaysan tahay. Ma caadifadaysni, adaa caadifadaysan, adaa mucaarad aniga igu ah, adigaan ogolayn inaan mar keliya wax noqdo.
Waxaad ku caadafadaysantaa kuu sheegayaa.
War ma caadifadaysni. Bal caawa maxaad igu haystaa? Nin ogaadeen oo ama Kenyan NFD degan baa tahay, ama Jigjigaad degan tahay, ama Dhagax Buur iyo Gaarisa iyo Wajeer baad degan tahay.
Jigjigaan deganahay.
Nin ogaadeena waa tahay. Bal maxaad igu haysataa ee aan ku caadifadaysanay? Adiga kuma haystee, adiga kuma haystoba. Kuma lihi waad xun tahay, kuma lihi wadamadaad ku jirto waad ku xun tahay, kuma lihi maxaad u ogolaatay, kuma lihi maxaad ugu nooshahay, intaba kuma lihi. Waxaan ku leeyahay noolow oo wadamadaad ka mid ka tahayna ka mid ahaw. Laakiin adigaa igu leh, adigu ha xoroobina ee u joog Soomaalida kale. Labadeena yaa caadifaysan markaa? Adaa caadifadaysan.
Iyo Soomaali aan u joog ku idhaahdo meesha, Soomaali aan u joog ku idhaahdo.
War anigu ma waxaan caadifad ku noqday? War caadifad waxaan ku noqday oo dadkaygu dad caadifadaysan ku noqdeen in Somaliland, Bashiirow.
Sheekho.
Ma in Somaliland gaar isu taagto ayaa dadkaygu dad caadifadiina ku noqdeen? Ma inaan dalkayga aan muujiyo ayay aan caadifad ku noqday? Ma waxaan caadifad ku noqday inaan dhaho gaar baan isu taagayaa oo xornimadeedii 60kii aan qaatay ayaan mar labaad soo ceshanayaa, oo boqortooyadii Etoobiya anigoo protector Somaliland ah ayaanu go'aan damba wada qaadanaynaa si aanu u xukunno biyaha badda cas? Ma taasaan caadif ku noqdo?
Aad ayaad baa madsantay. Safiirka ku soc, safiirka, ninka safiirka wata.
Haye, waay.
Hay, safiir.
Maasha Allah. Horta Etoobiya cadow ma waa wadan Soomaaliyeed, waa wadankaasuu Aadan Faarax maanta ninka labaad ka yahay. Taladeedana haddii aan Somaliland la wareegnana wax dhib lama, haddaan Soomaaliya ku darnana wax dhib lama.
Somaliland la Wareegna maxay ka dhigan tahay? Bal ii sheeg, bal ii macnee. Adu nin ciisaa tahay, waan ku arkaya.
Hadday ku biirto baan ka wada macnaha, ma garato?
Kubiiridii waxaa lagama sheekay.
Bashiirow.
Waxaa laga sheekeyn.
Bashiirow, qoladani waa qoladii caadifadu haysay.
Eeg.
Ah, waan iska garfahmaya.
Caadifad kama hadlayno, eeg, caadifad kama hadlayno.
Eeg,
Sirri waaweyn, sirri waaweyn aan wada sheekeysano, sirri waaweyn.
Anu qof Etoobiyaan ahay, i dhegeysanaayo.
Kama hadlayno wax isku biiraya, waxaan ka hadlaynaa laba dowladood oo heshiiyey baan ka hadlaynaa, saaxiib.
Inaadan dhegeyso horta midaan ka hadalno. Anu fikirkaaga kama hadlayo, laakiin fikirkayga ii tixgeli.
De fikirkaaga waad u qaldanaysa kugu tixgelin.
I Dhegeyso de inaadeer, anu qof Etoobiyaanaan ahay, weligeyna Soomaaliyana ma arag, Jabuutina ma arkin. Etoobiyanimadeedana anu waan ku faanaa. Dadka Itoobiyaanka ee maanta godi ku nool ee ciidamada Liyu Booliska intaa lacag in ay sida ay dalkoogii dadkooga u maamuli lahayeen waan jecla. Haddii ay maanta Somalilandna soo dhaweynaysana, ay badda casaan meeshaa ka maamulaynana, dee waaba taan ka sii jeclayn maanta. Oo inanka godi ku dhashay inuu meeshiisaa deganaado oo ciidamadaa ka mid noqdo uu taladeeda haysto.
Inaad xanuunsan tahay baa kuu sheegaya. Waxaad doonaysaa inaad nagu tidhaahdo Somaliland baan maamulaya. Eeg, waad xanuunsan tahay, isdaweyn.
Intaadaad maamulanaysa saldhigaygaananu ku sheeg, anu ciidamada Etoobiya ku jira.
Eeg, ninka anigu ku kalifay baana madaxweynahaagii inuu Faransa tago, inuu u saxeexo.
Cabdirabbi, Cabdirabbi, bal sugaad Cabdirabbi, dadkaan kala wada, Cabdirabbi ninka wata.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Ii waran, maanta maxaa ka hadlaysiin?
Maxaa ka hadlaysiinta waa maxay? Maxaa usoo taagatay farta haddaadan waxba aadan barnaamijkaadan war ka hayn?
Ma haddaan soo galay, anku haddaan soo galay.
Okay, hayar iska dhegeysta saaxiib. Okay, ku soco Maxamedow, ku soco Maxamedow. Ninku waxa weeye nin caatifadaysan, waa nin maaragtay reerkaasa wuxuu ka xun yahay Somaliland iyo Ethiopia heshiiskooda. Maaragtay qaar baa ku odhanaya Somaliland inay nagu soo biirto, oo halkee kusoo biirto? Ethiopia kusoo biirto. Yani ummadda Somaliland baan ka cadhaysiinaa weyn hadda. Yani war adeer, waa laga aqli badan yahay Somaliland, dad wax bartay baa jooga, dad aqli laa jooga, yaad aqliga ka xadaysaan? Waxaad dhegeyso, waa nin ciisa waxa ku hadlay. Isagu muxuu ka xun yahay? Jabuuti baa dhimanaysaa mar hadday Etoobiya halkan la heshiisiiso oy maaragtay Berbera wax kala soo degto, annaga reerkayagii baa dhimanaya, meeshii aan xaaraanta ku haysanay iyo abaari ku dhacaysa halkaasi ka iyo ka xanaaqsan yihin. Somaliland iyo Etoobiya way kala saxeexdeen, heshiis bay galeen, looma joojinayo Ismaaciil Calool iyo cid loo joojinayo ma jirto. Inigu kolla mucaarad baan ku nahay baad tirahdin, kolla maxay kuma nin baad tirahdin, maaragtay iniga idin jirtaa taas. Laakiin Somaliland iyo Etoobiya laba dal waan isku biiraynaa yidhi ma waa laba dal oo yidhi war han wada shaqaysano, horumar han wada gaadhno. Eega Soomaaliga ee kala saar, waan isku biiraynaa waxay ka dhigan tahay sida Yamantii labada dowladood ahayd ee mid noqotay, sida Somalilantii xorriyadda qaadatay ee la midowday Soomaaliya, sidaasaa la yidhaha waan isku biiraynaa. Somaliland isku biirid wayba ka hanaaqdaaba, sankaasay ka taagtaa isku birid laa wixii ka soo gaadhay garanaysaa mugta. Maanta meesha isku biirid maa wax taagan, wax taagan war han wada noolaano, annaga nama sixraysaan, namana siraysaan. Somaliland waxay saxeexaysaa horumar han wada gaadhno, Etoobiya iyo Somaliland horumar han wada gaadhaan. Af Soomaali ma tahay mise ma tahay? Mise af Soomaaliga aadna fahmayn? Haddaad Soomaali aadna fahmayn, de macnaad u baadi tafsiir baad yaa jira af Soomaaliga, tafsiir baa jira, tafsiir ma baleba af Soomaaliga waay. Hay, war han maaragtay wada shaqaysano iyay taagan tahay. Anoo Somalilandna Iyo adoo Etoobiya han wada shaqaysano iyay taagan tahay. Waxbaan isku biiraynaa, sidan aan kala odhanaynaa, sheekadaas meesha ma taalo. Ha, dadka reer Somalilandna ma sixiraysaan. Xasan, ninka Xasan wata.
Inaad horta assalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam.
Horta madartay.